Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacaladabaad ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinno aad iyo aad u xasaasiya iyo weliba warbixinadeennii, abdheydadeennii mar kasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idin wadaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hadda hadlay. Waxa uu bannaanka keenay arrimo badan oo xasaasiya, welibana ku wajahan dowladda federaalk Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo warbixintaas cajiibka ah, halka dhinaca kalena aan idiin wado madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa isna la kulmay madaxda ugu sarsareysa dowladda dalka Talyaaniga. Runtii Firdhiye waxa uu si toosa uu kulamo ula yeelanayaa madaxda ugu sarreysa Talyaaniga. Warbixin iyo muuqaal ayaan idinka wadaa. Warbixinteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka soo degay caasimadda dowlad goboleedka Puntland, welibana isaga oo ku sugan garoonka ayaa sheegay ama ku dhawaaqay in loo diyaargaroobo difaaca deegaanka. Waxaa kale oo uu wacad ku maray inuusan ciidamadooda aysan mar dambe celin doonin oo saacaddaa laga bilaabo ay fasax yihiin. Runtii xaaladdu way adkaatay, halkii u adkeed ayay maraysaa. Bal Garaad Jaamacna isagana waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Haddaba intaynan u gudagelin sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Hore haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland waa Siciid Cabdulaahi Deni ayaa af ka furtay. Runtii waxaynu ogsoonahay inuu soo gabagaboobay shirkii ka socday caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, kaas oo weliba u dhexeeyey maamul goboleedada dalka iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hadlay. Talow muxuu sheegay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlaya Garoowe? Ayaa sheegay in aysan khusaynin go'aamada ay gaareen golaha wadatashiga qaran ee dowlad goboleedyada iyo weliba dowladda federaalk Soomaaliya. Wuxuuna sheegay in aan Soomaaliya aan lagu maamuli karin go'aano aan waaqici ahayn oo layska gaaro, kuwaas oo ay go'aamiyaan shakhsiyaad gaar ah, weliba kuwaas oo dana siyaasadeed ka leh. Soomaaliya ayuu sheegay in ay u baahan tahay feejignaan iyadoo xaalka lala akhrinayo duruufaha ka taagan hareeraha, gaar ahaana isbedelada gobolada Badda Cas iyo isbedelada waaweyn ee siyaasadda dunida ka socda. Waxa uu sheegay Puntland ayuu tilmaamay in ay qaadatay siyaasad ah in ay midnimadeeda gudaha adkayso, ilaaliso, kana shaqayso sidii ay u heli lahayd isku filnaansho dhammaystiran ilaa inta ay Soomaalidu miyir qabto isugu imaanayso, lana diyaarinayo istiraatiijiyad waarta oo ah doonista Puntland. Runtii Siciid Deni waxa uu sheegay in shirkaa soo afjarmay aysan khuseynin Puntland, waxna aysan ka gelin. Waa shirka maamul goboleedada iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa uu sheegay in Soomaaliya hadeerto xaaladeedu ay meel halisa ay marayso, hase ahaatee in dowlad goboleedka Puntland ay go'aan ka qaadatay aysan kuna darsan in dowladda federaalk Soomaaliya ay la shaqayso. Hase ahaatee waxa uu sheegay inta ay Soomaali miyir qabtaay isugu imaanaysa, Puntland waxay go'aansatay inay danaheeda gudaha, howlaheeda, horumarkeeda inay ka shaqayso, iyaduna ay isku filnaato. Runtii waxaynu ognahay in dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland ay kala furteen sidii tusbax furmay. Runtii taana waxaa sabab u ah Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Isku soo wada doodoob, Deni waxa uu caddeeyey in aysan khuseen wax walba oo shirkaas ka soo baxay ama ay ku heshiiyeen, shar iyo khayrtoona inaysan Puntland khusaynin waxna ka gelin. Halkaas waxaa ka cad in Puntland ay tahay dowlad ama maamul gooniya, welibana isku filan awoodihiisa, arrimihiisa gudaha ilaa iyo arrimihiisa dibadda. Taana waxaa Ku cadaynaya maalmahan waxaa ku sii qulqulaya beesha caalamka, kuwaas oo doonaya in xidhiidhka dowlad goboleedka Puntland ay sii laba jibaaraan. Aynu ka gudubna haddaba usoo laabanno madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, oo ku sugan dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Roma. Waxa uu la kulmay maanta madax ugu sarsareysa ee dowladda dalka Talyaaniga. Runtii waxay ka hadleen arrimo fara badan oo xasaasiya, welibana ay lambar kow ka tahay xaaladda maamulka SSC Khaatumo. Hase ahaatee wax warah oo shirka laga soo saaray weli lama soo sheegin. Hase ahaatee waxaa naloo sheegay, naloo xaqiijiyey in waxyaabo fara badan ama arrimo fara badan laysku afgartay, waxaana la filayaa Cabdiqaadir Firdhiye in uu la kulmi doono madax kale oo iyaguna ka tirsan isla madaxda dowladda dalka Talyaaniga, halka dhinaca kalena uu la kulmi doono hay-adaha deeqaha bixiya, kuwaas oo kuwa beesha caalamka ah iyo kuwa hay-adaha ugu sarreeya dowladda dalka Talyaaniga, kuwaasna in uu iyagana uu la kulmi doono. Isku soo wada duuduub, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye waa hogaamiyaha ama waa madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo ayaa ku sugan Talyaaniga, waxaana la filayaa maalmaha soo socda in uu guulo waaweyn oo weliba la taaban karo uu ka soo hooyo. Aynu ka gudubna haddaba u soo laabanno muuqaalkeenna u dambeeya. Waxa uu ku saabsan yahay Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxa uu ka soo degay caasimadda dowlad goboleedka Puntland ee Garoowe. Runtii isaga oo garoonka jooga ayuu hadlay, welibana hadallo xigmadaysan oo qiimo badan ayuu ku hadlay. Bal marka koowaad muuqaalkiisa aynu wada daawanno, kadib ayaynu warbixinta usii gudageli doonaa.
Barri la isma eedeeyo, wixii meesha ka yimaada ciddii dhigtay baa dhabarka ku qaadi doonta. Haddii dal cidi ka maqan tahay, annagay naga maqan tahay. Hadduu weerar soo qaadana, wixii khasaarey meesha ka yimaada iyo baaxadda ay yeelan doonto dagaalka halkaa dib uga bilaabma ee Muuse uu soo abaabulayo, Geeska Afrika o dhan buu saamayn doonaa. Waanu ka digaynaa, adduunkaanu leenahay gacanta ka qabta, berri annaga gacan.
Runtii haddii ay wax maqlayaan, garaadku wuu la hadlay, si sarbeebana wuu ula hadlay, si kore oo caadiya oo muuqatana wuu ula hadlay. Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu sheegay in argagixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ay duulaan soo yihiin. Hase ahaatee waxa uu u caddeeyey in ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC aan dib dambe loo celin doonin. Horey waan idinku sheegay in uu jiro amara la siiyey ciidamada in haddii argagixisadu ay weerar soo qaadaan, halka tamartoodu iyo awooddoodu ay dhigto inay istaagi karaan. Haddana mar kale ayuu ku celiyey Garaad Jaamac Garaad Cali. Hase ahaatee Garaad Jaamac Garaad Cali mar kale ayuu ku celiyey, waxa uuna sheegay in ciidamadaas aysan mar dambe hor istaagi doonin, halkii ay doonaan ay geli karaan. Halka dhinaca kalena shacab weynaha reer SSC iyo ciidamadana uu ugu baaqay inay u diyaargaroobaan difaaca dhulkooda iyo dadkooda. Isku soo wada duuduub, Garaad Jaamac Garaad Cali maanta amarkii u dambeeyey ayuu bixiyey. Runtii amarkani waxa uu ku socday saddex meelood. Ta koowaad oo ah shacabweynaha iyo ciidanka reer SSC, iyo ta labaad oo ah argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, iyo ta saddexaad oo ah beesha caalamka. Waxa uu sheegay in haddii uu dagaal dhaco, dhibaatada ka dhalata uu saameyn doono ilaa iyo Geeska Afrika, inuu dagaalkaasi uu saameyn doono. Runtii cid kastaay waa uu la hadlay. Hase ahaatee waxa uu sheegay in argagixisadu ay soo socdaan, doonayaanna inay isa soo miidaamiyaan. Raadku waxa uu sheegay in argagixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ay soo socdaan, welibana ay doonayaan inay mar kale isa soo miidaamiyaan. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saxaabo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaan ka kulmi doono, fi amaanillah.